Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Cali Watiin oo weheliyaan agaasimiyaalka wasaaradda qorsheynta, gargaarka, howlaha guud, deegaanka iyo agaasimaha xalka waara ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiil ku dareerta hay'ado caawiya mashruuca xalka waara iyo geeka kormeeray goobaha mashaariicda horumarineed lagu fuliyo ee magaalada Baydhabo oo ankoreyd dib u dejinta dadka Lansuube. Kormeerkan oo muddo dhowr saacadood ee qaaday madiusa dhamaaday way warbaahinta la dowhay madaxa xalka waara ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sheekoy ujeedka iyo magaalada Baydhabo handeereen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Cabdinuur. Waxaan ahay isku dubaha xalka waara ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan waxaan u imaanay annagoo wafdi ballaaran ah oo ka soconno wasaarada iyo hay'ado iskugu jiro ayaa waxaan soo gaarnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muhiimaddan u imaanna waxay ahayd in aan wax ka baranno shaqooyinka xalka waaraha halkan laga qabtay muddo hadda 3 sano laga joogo. Jubbaland saad ogtihiin waxaa ka socda mashruuca xulka waara. Dowladdii dhulku way bixisay, meel lug lool dhaha dhulka laga bixiyey. Haddana waxaan ku guda jirnaa in aan ka munaashaqoonno bal qaabkii guryihii laga dhisi lahaa. 2017-kii ayaa magaalada Kismaayo waxaa laga hirgeliyey guryihii xalka waara dadkii ka soo noqday wadanka Kenya, magaalada xaafad la dhaho New Kismaayo. Iyadoo halkaa laga duulayo, hay'adihii waxay codsadeen guryihii Kismaayo hadda kahor laga sameeyey inay qaali noqdeen, aan dhaqaalaha hadda loo haynin, maadaama adduunku uu ka dhacay dhaqaalo daro iyo xanuunka caabuqii COVID-ka ka dilaacay. Marka waxaa laisku haystaa inay guryihii naqshadoodii waxa laga bedelo mase la fiiriyo tayadii guriga, qiimaha guryaha ku kacayaan iyo mataqaanaa inta ruuxu mataqaanaa la gaarsiin karo guryahaas. Xalka waare guryo la dhisa keli maahan, waa inay asaasiga nolosha kudi loo sameeyo, xagga mataqaanaa iskuuladii, isbitaaladii, biyihii, wadooyinkii, amnigii oo la dhisayo, mataqaanaa security lightkii iyo mataqaanaa nolol maalmeedkii, in dadka loo sameeyo mataqaanaa shaqo abuur oo weliga biyo laga soo jiido oo lagu sameeyo wax la dhaho mataqaanaa irrigation, oo beerihii mataqaana halka ayada ah dadka ay fashaan, dadka loo sameeyo xoolo, dadkii xoolaha abaaraha kasoo baaba'ay xoolo mataqaana la siiyo qoysaska si mataqaana noloshooda ay u bilaaban lahaayeen. Marka South West State waxay nooga fiicneed ayaga xalka waara way bilaabeen, meelo fiican oo fara badan baan soo aragnay, sidii Camp ADC Saakon Barako tagnay, iyo sidii maaragtay wasaaradaha iskugu xiran yihiin iyo dowladda sida ay uga go-an tahay inay xalka waara la hergeliyo. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin mataqaanaa soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen. Annagana hadda markaan noqono casharadii halkan aan ka baranay ayaan ku dadaalaynaa mataqaanaa inaan mataqaanaa halka ayada aan ka hergelino, dowladda aan la qaybsanno, dadka mas'uuliyadda annaga inaan la qaybsanno casharadii aan soo barannay, wixii aan ka soo barannay, wixii aan ka qaadan karno iyo wixii aan ku dari karno iyo waxaan ka jari karno. Markaan aad iyo aad aa mahadsantihiin. Insha Allahu mar labaad waan dadaalaynaa mataqaanaa shaqada inaan halka ka sii wadno. Waa mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo ku warbi kormeerkan wejishay lamaad ayoo markaasi ka weheliyeen agaasimiyaalka wasaaradda dowlad goboleedka Jubbaland oo maalintii shalay hadeeri magaalada Tanbaydhabo.
Baa saaxiibad iidan maasantin si oo isiin bargaasan lamada maalmood marka mashquulsanayn wafdo oo ninka kooy ee magaalada Kismaayo oo magaalada Baydhabo may baa kooyan iyo aragan indhendhen ka soo biya mashaariicda guud oo mayba magaalada ka socda. Dabcan shalay meelo badan yaa magaalada kamid ah mayba yaha booqani, geedkan maha booqani mayba xaruntan kuyin oo dib u dejinta lagu suubi dadka barakacayaasha Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka taala oo lankasaw barwaaqo lankasaw. Dabcan waxyaabo badan oo mayba oo dadka walka faa'iideysan karo mayba yaa ka aragay meelo mayba si faylan balan gareeyay oo naqshadeeyay oo servisyadii mayba bulshada mayba aan baahnayd dhan mayba dhammaystiran, wadooyinka iyo meelahaas nalalka iyo xaaladihii dhan mayba aan dhammaystiran mayba yaa arageen. Dabcan may ka rajayaan wadan reer Kismaayo in iyo mayba wal badan oo faa'iido leh Iyo kalnaga doona mayba magaalada Kismaayo, maadaama yoon mayba qorsheeyahay mayba in dib u dejin noocan lamid ah iyo suubiyaan dadka barakacayaasha oo mayba Kismaayo kusugan oo dhul cusub mayba yo mayba dejin fadaayan. Saa darteed marka Baydhabo mayn koyna iyo mayba waxyaabahan koyn kamid haytay iyo aragan dhulkan cusub oo mayba barwaaqo lan kasaayo dadka mayba reer Baydhabo oo dadka barakacayaasha mayba la dejiyo iyo aragan mayba koyan waa nolol badan mayba xaqiiqda mayba ka faa'iideen oo meha ka aragnay xaqiiqda mayba war badan oo waxtar leh oo dadka maynu tusaasay in ka gohonto iyo mayba ka baahan dhibaato mayba barakac iyo ka baahan mayba hayaan tusaas shaqooyinka badan iyo mayba meelaha qabadeen walaa may raayis meel may raay dadka degan ee suubiyahayaan iyo dad mayba iska wax u qabso mayba iyo ka shaqeeyahayaan war badan mayba xaqiiqda oo iyo ka baha koraa may raayis ka tiirsanaatan gargaarka mayba meelaha ka aragay may qayb weyn kale ka qaadaas mayba city plan-ka oo magaalada Baydhabo mayba qayb weyn ka qaadaas meel safar lan balan gareeyo wadooyin shay dhinacaas mayba lan naqshadeeyo. Marka meel hada mayba mustaqbaliyan oo magaalada Baydhabo mayba madii magaalada qaabkii anfidaas lan fiiri horumar badan mayba lagu suubiyo dhinac mayba naqshad lagu suubiyo. Marka iidan maasantiin insha Allah may rajaan mayba reer Kismaayo walaayo inta ka bardeen iyo mayba Kismaayo kala naga doona waana insha Allah dadsho aan bandhigi doona ka rajaan insha Allah. Iidan maasan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Cali Ilyas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.